Tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug Daa'uud Tubaal oo ka mid ah macalimiinta xulka ayaa lagu ganaaxay lacag dhan 500 oo doolarka Mareykanka ah iyo 4 bilood oo uu xaafadiisa joogayo kadib markii uu gacan u qaaday garsoore iyo xeer ilaaliye kulankii Banaadir iyo Galmudug, sida ay Dalsan ogaatay. Lama saadaalin karo saameynta ay arrintan xulka kubadda cagta Galmudug ku yeelan karto ciyaarta fiinaalka oo Isniinta soo socoto ay wajahayaan xulka kubadda cagta Hirshabelle. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey tababare Tubaal oo ka dhaqaaqaya xayndaabka xariijinta tababarayaasha, isagoo kusii jeeday kursiga ay ciyaartoyda kaydka iyo kuwa beddelka ah fadhiistaan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.